Dayax eebbaanoo dilaacay, dunidii nuur baa hadheeyey, dacwadii diinteen sugaynay, deertii weeye mahdiyay. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Soo dareero dooxa qaada, dayba oo dhan ku dakeeya, oo damaashaad isla.
وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تتلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، أقرأ وأرتل وأتدبر فيما أحفظه أتفكر، كي تعلو درجاتي أكثر، كي تعلو درجاتي أكثر، في جنة رب المنان، في جنة رب المنان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تتلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الرأس، يا أمي يا أغلى الناس، يا أبتي يا تاج الرأس، في الجنة وأمام الناس، في الجنة وأمام الناس، ألبسكم أغلى التيجان، ألبسكم أغلى التيجان. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تتلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن. هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، هيا هيا يا أخواتي انضمينا للحلقات، اجنينا أعظم بركات، اجنينا أعظم بركات، صرنا من أهل القرآن، صرنا من أهل الرحمن. نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، نحن فتيات القرآن ننعم في خير وأمان، بتلاوة آيات تتلى من عند الله الرحمن، من عند الله الرحمن.
Waxaan maanta aan u xafladaynaynaa oonu maanta aanu la dabaaldegaynaa oonu maanta la faraxsannahay oo midhihii aanu beernay aanu maanta goosanaynaa arday kala duwan oo maanta qalanjebinaysa oo ka kooban 350 arday oo heerarka kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah markaa waxa weeyaan ka qalinjebinaya. Ardaydaa maanta qalinjebinaysa waxaa ugu mudan arday si gaara loo diyaariyey oo ah 10 arday oo sannadkii hore xaggan ku qaatay shahaadada 30-ka jus, maanta se qaadanaya iyagoo ka kooban laba qaybood oo xifdi ah oo la soo sugay oo ka kooban 15 jus oo Qur'aanka Kariimka ah iyo 10 jus oo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa ku xiga oo markaa waxa weeyaan maanta loo dabaaldegayaa arday ka kooban 86 arday oo sannadkan dhammaystay Qur'aanka Kariimka soona khatima. Markaas waxaa iyaguna ku xiga ardayda 15-ka iyo 10-ka jus iyo shanta jus iyo ardayda ugu muhiimsan uguna tirada badan oo dhammaysatay qaybta alqiraa'a waalkitaaba amba qaybta higaadda. Dhammaan ardayda kala duwan ee heerarka kala duwan waxa aan leeyahay dhammaantiin hambalyo, waad guulaysateen, guulo fara badan oo waaweynna waan idiin rajaynaya. Waxaan iyagana aan soo dhowaynayaa una mahadnaqayaa dadka wakhtigooga quruxda badan le inoo soo huray ee maanta ugu tala galay xafladdan qiimaha badan le inay inana shidaan, inana qurxiyaan, inaguna dhiiri geliyaan. Dhammaan marti sharafta, siyaasiyiinta leh, musharixiinta leh, culimmada leh, waalidka leh, iyagana waxaan leeyahay walaalayaal, waad mahadsantihiin, waananu idiin ogsoonnahay wanaagga aad noo gasheen iyo garab istaaggiinnaba. Intaa markaan ka imaaddo, madaarista Alhilaal waxay soo martay marxalado fara badan, ayada oo ka soo bilaamatay hal qol, maantana ardaydaa maasha Allahda ah ee quruxda badan leh ee tirada faraha badan leh marxalado kala duwan bay soo mareen. Maantana waxaannu maraynaa meeshii ugu wanaagsanayd, hiigsi dheer iyo himilo dheer iyo wanaag dheerna markaa waanu filanaynaa, waananu rajaynaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanan walaalayaal mahadda aanan ka ilaaweynin mashiinka halgamayaasha la dagaalamayaasha jahliga, macallimiinta qiimaha badan leh ee reer Madaaris Alhilaal. Mahaddooda ma soo koobi karayo. Waxay sameeyeen juhdi aad iyo aad u weyn xafladdaasi inay qabsoontana markaa waxa weeyaan way u marya dhigteen oo runtii waxa weeyaan wakhti dheeraada ayay geliyeen, ilaa macallimiinta qaarkood subaxii siday wax u diyaarinayaan ay alaabta u hagaajinayaan, marka ay gaadho 7da subaxnimo ay shaqada soo galaan, 11-ka habeennimo ay ka baxayeen. Aad iyo aad ayaan iyagana ugu mahad celinayaa, runtii wanaag fara badan bay muujiyeen. Waxaanan ilaaweynin mahadnaqooda Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ayaduna qayb laaxad leh ka geysatay xafladdan qabsoominteeda iyo bilicdeeda, oo runtii daabacaadda koofiyadaha jeeni qaaradaha sidaa ugu quruxda badan le iyaguna nuugu daabacay nuuguna shaqeeyey. Iyagana mahadnaq ballaadhan ayaan hawada aan u marinaya, asagoo uu joogo xubinta suuqaynta ee Madbacadda Qaranka ahna ugaaska dhallinyarada Yaxye Siyaad Nuux. Walaalayaal, waxyaabaha noo qabsoomay Madaaris Ilhilaal haddii aan tiriyo oon weliba aan soo koobo, waxaa ka mid a inay doorkan ay ku cusub tahay oo ay soo saareen ardayda xifdisan 15-ka jus iyo 10-ka jus ee sida gaarka ah markaa waxa weeyaan loo soo tijaabiyey, imtixaamo kala duwanna markaa u soo galay, intii soo baastayna markaa waxa weeyaan maanta halkan lagu shahaadaysiin doono, kuwii markaa hadhayna doorka dambe iyagoo 30-ka jis xifdisan halkan markaa lagu xafladayn doono. Waxyaabaha noo soo qabsoomay waxaa ka mid ah madaarista Alhilaal Waxay ka qayb gashaa tartamada caalamiga ah ee magaalada Hargeysa ka qabsooma, iyagoo ku gelaya noocyada kala duwan ee markaa waxa weeyaan lagu tartamayo. Sanadkanna waxaa diyaar ah arday inoo geli doonta tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee dalladaha iyo markaa shirkaduhuba ay qabtaan, oo ay ku geli doonaan tafsiirka iyo noocyada kala duwan ee Qur'aanka Kariimka ah. Tusaale noolna uu u yahay oo itusoo itaabsiiya ardayda tafsiirka loo diyaariyey, ardaygii xaggan inooga akhriyayey, ardaygeena qiimaha badan leh Mahad Axmed, oo markaa u diyaarsan inuu tartanka Qur'aanka inoo galo, ardaydii kalena markaa waxa weeyaan ay fadhiyaan, bisha Ramadaanna markaa qayrkood la soo tartami doona. Madaaris Alhilaal waalidkoogii intooda ugu faraha badnayd maanta halkan hortayda ayay fadhiyaan. Iyaga fariin quraataan u dirayaa. Fariinta aan waalidka u dirayaa waxay tahay laba qodob. Qodobka koobaadi waxa weeye, xaafaddeenna aasaasiga oo dhani waxay ku jirtaa meelo dhismaa, marka laga reebo Madaaris Alhilaal oo meelo ku cidhiidhiya, kuna kulul, kuna hawl badan markaa waxa weeyaan ku jirta. Waxaan doonayaa xafladdaa markaynu ka baxno, in sha Allahu tacaala, dhammaan waalidka hortayda fadhiya ee ragga iyo dumarkaba leh, ee u badan markaa weliba hooyooyinka, iyaga oo ah lafdhabarta bulshada, madarasadii Alhilaal way idin sugaysaa. Sidaad goobihii kale ka yeesheen si ka wanaagsan bay idinka sugaysaa. Ardaydaana waxaan rajaynayaa wax muddo 2 bilood ka yar cidhiidhigaa inayna ku sii jirin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Arrinkaas baan idiin dirayaa oon dusha idiin saaraya. Qodobka labaadeen waalidiinta u dirayaa waxa weeye, qamca wada jir bay wax ku gooyaan. Ardayda iyo macallimiinta ardayda ayaa badan. Iminka lafteeda haddaydaan nala fadhiisin lahayn, nala hagaajin lahayn, macallimiintu way ku dhex hafan lahaayeen. Sidaasi darteed taasi tusaale nool wuxuu u yahay inuu waalid walba ardaygiisa uu ka warhayo, waxbarashadiisa uu la xisaabtamo, heerka uu marayo uu ogaado, kabacdi markaa macallimiinta xisaab dhaba markaa waxa weeyaan ugu soo celiyo. Waalidku inuu macallinka la xisaabtamaa waa sharaf. Waalidku inuu macallinka la xisaabtamaa waa midda la doonayo horumarka lagu gaadhayo. Waalidku inuu macallinka la xisaabtamaa waa wuxuu ugu dhiibay oo ilmihiisa horumarkiisa ugu keenay. Ma aha macallinku inuu markaa waxa weeyaan ka xanaaqo, uu yidhaahdo waalidkaasi wuu soo noqnoqosho badan yahay iyo wuu cabasho badan yahay. Waalidkaasi macallimiina wayna aamineen, cilmi inaynu ardayda aynu u barnay nagu aamineen. Waxaynu dulqaad u yeelanaynaa dhib kastoo ardaygu uu leeyahay iyo culays kasta oo markaa waalidkaynagaga imanaya iyo xisaab kasta oo markaa waxa weeyaan laynala yeelanayo, adkaysigeega ayaynu u yeelanaynaa. Nin waxa weeyaan durbaan duntay ilaa qaad baa la yidhi. Markaas innaga ayaa doonanay shaqada adag, waana shaqo la qabto ta ugu adag, waana wadiifatu lambiyaa, nebiyada markaa shaqadoodii weeyi. Shaqadaas ayaynu dhabarka u ridanaynaa. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa ardayda inaannu xufaad ka dhigno markaannu isla helno arday dadaalaya iyo waalid dadaalaya iyo macallinkoo dadaalaya iyo maamulkoo dadaalaya, dhammaanteedna garbahaynu isqabsanno. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waynu guulaysanaynaa in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله على آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، anigoo magacaygu yahay Mahad Axmed Naasir oo halkii inoogu soo jeedi doonaan yaroo ka mida tafsiirka Qur-aanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabaxa waxa u tasbiixsaday lilaahi Ilaahay maa wixii fi samaawaat, wixii samooyinka ku sugnaa, iyo wamaa fil ardi, wixii arlada ku sugnaa. Wahuwa Allahasina waa Allihii alcasiizi weynaa ee alxakiimi xikmadda u saaxiibka ahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyay, lima taquuluuna, maxaad u odhanaysaan, maa laa tafcaluuna, waxa aydaan samayneyn. Kabura waxa weynaatay maqtan cadh ahaan cinda Allahi Ilaah agtiisa an taquuluu, inaad tidhahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydaan samayneyn. Ina Allaha Ilaahay yuxibu aladiina, ina Allaha Ilaahay yuxibu aladiina, wuxuu jecel yahay, aladiina kuwa yuqaatiluuna u dagaaltamaya fii sabiilihi jidkiisa safan, iyagoo saf ku jira, kaannahum waxaad moodaa bunyaanu marsuusun, guryo laisku dul dhisdhisay. Waid qaala Muusa, Wadkur, xus Nebi Maxamedow, id waqti xus, qaala uu ku yidhi Muusa, Muusa uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisii, yaa qowmi qowmkaygiyow, lima taquuluuna maxayda u odhanaysaa maa shay aan laa tafcaluun yaay. Waid qaala Muusa, xus Nebi Maxamedow waqti xus Muusa uu ku yidhi liqowmihi qowmkiisa uu ku yidhi, yaa qowmi qowmkaygiyow, lima tu'duunanii maxaad ii dhimaysaan, waqad dhab ahaantii taclamuuna aad ogtihiin annii rasuulullah ina rasuulkii Ilaahay ahay, annii rasuulullahi ina rasuulkii Ilaahay yahay. Falamaa goortii zaaquu ay jeesadeen, azaaqa Allahu Ilaahay waa jeediyey quluubahum quluubtoodii. Wallaahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo qowma alfaasiqiin, qowma alfaasiqiin Ilaahay ma hanuuniyo.
Lasoo higsadaayo hamigiyo aqoonta lagu kala horeeya, hamigiyo aqoonta lagu kala horeeya. Qoomaan gooniyo waa hadhuun la buusho, ruuxii haraad qaba uu ka xaqabeela, ruuxii haraad qaba uu ka xaqabeela. Hilaal waxaad ku baratay aqoontaydan, hilaal waxaad ku baratay aqoontaydan. Barayaal hogaalo haybado wanaagsan, barayaal hogaalo haybado wanaagsan. Higaadiyo qur-aankiyo hilinkii rasuulkiyo tawxiidku hagaaga halka lagu bartaaye, tawxiidku hagaaga halka lagu bartaaye. Waa ilaa baxaayo iftiinku hagaayo ka habaabimayside wadaadeeda soo hay, ka habaabimayside wadadeeda soo hay. Markaan soo haleela cilmiyaan helaayo jaliheeya goostiyo ka baxa xumaante, jaliheeya goostiyo ka baxa xumaante. Hilaal waxaad ku baratay aqoontaylan, hilaal waxaad ku baratay aqoontaylan. Barayaal hogaalo haybado wanaagsan, barayaal hogaalo haybado wanaagsan. Maamule hayeeyo hamigiisu dheeyo, dadka wada horeeya na hogaaminaaye, dadka wada horeeya na hogaaminaaye. Deedamu hambayno halka maanta joognaba nafur baan ku gaarne, abaal baanu haynaa, nafur baan ku gaarne, abaal baanu haynaa. Hilaal waxaad ku baratay aqoontaylan, hilaal waxaad ku baratay aqoontaylan. Barayaal hogaano haybadoo wanaagsan, barayaal hogaano haybadoo wanaagsan. Hiilkii waalidkayga hanaqad ku gaadho, waqtigii habboona hilaaligu keene, waqtigii habboona hilaaligu keene. Waaniga hagaage cilmigii qaaday, qayrkay halkaan tegay ma soo higsanaaye, qayrkay halkaan tegay ma soo higsanaaye. Hilaal waxaad ku baratay aqoontaylan, barayaal hogaalo haybadoo wanaagsan, barayaal hogaalo haybadoo wanaagsan.
Codka isla hel, codka kor qaad.
Ardayda, waxaan rabaa ducooyinkii macalimadani soo bartay bar ka mid inay akhrisaan. Ducada koowaad waxaa weeye marka la sii seexanayo ducada la akhristo sheega.
Cod kor qaada.
Doonta subanow doogsay dalkii duulihii rooba ku diimay, baldayay dooga cagaaran, deeq Allah noo soo daayise, daymanuurow soo dhawo. Kii ku doortee diinta raaca, kalgacayl diiran dareema, dar Ilaahay u dadaala, doordoor Firdows u helaa. Yaa Rasuulallahi, darta dabko maantoo dhan dubaaxi, ilmadadankayga qoyse, dooqi Eebow noo shafeec. Naxariista ebna siiyey, duwanaag aan laga daalin, dabcigiisaan u hilowne, Daahirow marna shafeec.
جواب: ربي الله. سؤال: ما هو دينك؟ جواب: ديني الإسلام. سؤال: ما هو نبيك؟ جواب: نبي محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن قريش. سؤال: ما هو كتابك؟ جواب: كتابنا هو القرآن الكريم. سؤال: ما هو القرآن؟ جواب: القرآن كلام الله تعالى. سؤال: ما معنى لا إله إلا الله؟ جواب: لا معبود بحق إلا الله. سؤال: كم شروط لا إله إلا الله؟ جواب: شروطها سبعة، وهي العلم، اليقين، القبول، الانقياد، الصدق، الإخلاص، والصدق، المحبة. سؤال: ما أعظم الذنوب؟ جواب: الشرك بالله.
بس خلاص. Waxaad macnaynaysaa macnaha Alwahaabu waa maxay? Macnaha Alfataax waa maxay? Alrasaaqu macnaheedu waa maxay? Ilaahay waa ka arsaaqay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Shukran, jazaakum Allahu khayran.
الله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة مع التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي baa mahad iska leh. Hablaha iyo inamadu, hablaha iyo inamada, waxaad mooddaa inay xagga habluhu aamusan yihiin. Aamusnaanta ha lagu yaro dadaalo. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa madrasadda Alhilaal oo ah bisha inoo iftiintay, waayo Alhilaal waa bisha inoo iftiintay maanta ee intaasoo ubaxa ee hablayo inamaba leh inoo soo saartay. Waxaan leeyahay Sheekh Ismaaciil Batuun, Allaha ku barakeeyo, waalidiinta ku garab taagan iyo macallimiintana Allaha barakeeyo. Ardayda akhlaaqda iyo sharafta iyo kitaabka Ilaahay xambaarsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha sharfo. Intaa kadib waxaan tilmaami lahaa uun saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur'aanka kariimka ah wuxuu inoogu soo dejiyey inaynu ku dhaqanno, ku camal falno. Kitaabka Qur'aanku waa hidaaya iyo hanuun. Waxaan rabaa inaan idinka warramo hal qiso oo kooban, qisadaasoo ah in qisada aad ku cibro qaadataan. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aankan soo dejiyey, maanta dunidu waxay heer ay gaadhay inay kitaabka Qur'aanka ay baadhaan. Nin markaa ka mid ahaa gaaladii waaweynayd oo baadariyiinta ahaa oo Maraykanka u dhashay ayaa wuxuu baadhay 2004-tii kitaabka Qur'aanku. Wuxuu baadhay kitaabka Qur'aanka kariimka ah iyo sida Qur'aanka kariimka loogu, waxa weeyaan, uu Ilaahay uga hadlay. Ninkaasi waa markii xilligii uu socday dagaalkii Afghanistan 2004-tii. Waxa uu yidhi kitaabka Qur'aanka kariimka ah haddii laga saari lahaa macnahoodana muslimiinta laga laab xaadhi lahaa oo laabtooda laga saari lahaa, kitaab Qur'aan ah labadaas suuradood waxay yihiin Suuratu Tawba iyo Suuratu Alanfaal. Suuradahaasuu hoos ugu daadegay tafsiirkooda oo uu weliba uu ku tiiqtiiqsanayo dadka muslimiinta ah, ninka gaalka ah, oo uu leeyahay hadday muslimiintu ay sii fahmaan kitaabka Qur'aanka iyo ku dhaqankiisa, meel walba muslimiintan wayna qabsanayaan. Si aynu iyaga ugu talin karno, aynu u maamuli karno, waa inaynu labadaas suuradood macnahooda iyo masaaxifta Qur'aanka laga saaro. Weliba wuxuu ku daray kitaabka Qur'aanka ah da'yarta ee madaarista lagu hayo, buu yidhi, ee Qur'aanka la xifdisiinayo, labadaas suuradood laabtooda in laga masaxo. Gaalo sidaasay inoogu tashatay, kitaabka Qur'aankana ay tafaasiirtooda ay u baadhayaan. Inayn maanta waxaan ku faraxsanahay Madaarisul Hilaal in tafsiirkiina loogu daray. Jazaakum Allahu khayr, aad baad ugu mahadsan tihiin. Qodobka kale ku soo gebagabaynaya wuxuu yahay waalidiinta, sidaad ilmahaaga aada uga warhayso akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dadaalkiisa, hablaha iyo inamadaba, waxaan kugula talin lahaa, waad dadaashaan oo mar walba waad dadaashaan, inaad mar walba macallimiinta idiin daalaya aada isku daydaan inaad bisha yarna aada ula dhaqsataan oo xagga bisha aydaan kala raagin. Iskuulladaa la qadimaa, macallinka Qur'aanka weliba waa lagala guuraa. Nin macallimiinta Qur'aanka ka midaan wada sheekaysanay maalin dhoweyn, wuxuu yidhi waalidiinta madaaristii aan soo dhigayn maamulayaasha ka ahaan jiray, haddii maanta ay lacagtaan ku leeyahay ee dayn ah ee kitaabka Ilaahay weliba ay dayn ku qaateen, ilaan bil bay igula heshiiyeene, hadday isiin lahaayeen guri bay ii goyn lahayd buuri daynta aan ku leeyahay. Waalidiinta waxaan ku adkaynayaa markaa macallinka Qur'aanka, Qur'aankan aad dayn kaga qaadatay ee tiri bisha yaree ducada waan bixinayaa, adoon Qur'aan iibsan karayn, hal xaraf baanad bishiisa bixin karayn, ee ducada yaree macallinkana ha kala habsaamina, oo waa dayn Qur'aankaa raacdaye aakhiro la kici kari maysaane, aynu macallimiinta Qur'aanka u dadaalno. Aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين، واجعلني لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم. Ugu horayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh iskugu keenay maanta innagoo caafimaad qabna oo dalkeeniina uu nabad yahay, si aynu isku maqallo Ardayda xagga dambe fadhida waxaan ka codsan lahaa inaad yara aamustaan. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa maamulka Hilaal iyo macallimiinta ardayda maanta qiimaha leh soo saaray. Waxaan leeyahay macallimiinta, moodayow, moodayow, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Ardaydaa quruxda badan leh waxaa soo saaray macallimiinta iyo maamulka qiimaha leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hadalkayga waan soo gaabinayaa. Waxaan ku soo gaabinayaa ardayda kelmad baan leeyahay, waalidkana kelmad baan leeyahay. Ardayda waxaan leeyahay iyo maamulka maya macallimiintaba, aqoontii tallaabo keliyaad qaadeen, waa inaad sii wadataan waxbarashadiinna. Waxaan dhiiri gelinayaa tafsiirka iyo culuumta kala duwan ee Islaamka inaad barataan. Haddii aana tafsiirka baran, Qur-aanka macaankiisu aad kuugu dhadhami maayo. Waxaan xasuustaa anigoo Sanaa ka shaqaynaya oo ay habeen madow tahay ayaa gudcur bay ahayd, meel baanu jiifnaa ardaaya. Ardaagii ayaa waxaan la yaabay quruxda xidigaha faraha badan lee bilyaniska ah, aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi rabbanaa maa khalaqta haadaa baadila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa marka ay cibaadaysanayaan xilliyo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan, iyagoo taagan, iyagoo rukuucsan, iyagoo jiifa, Ilaahay xusaya. Wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalardi, markaasaa waxay ka fikirayaan khalqiga Ilaahay iyo quruxdiisa. Rabbanaa maa khalaqta haadaa baadila, rabbanaa maa khalaqta haadaa baadila. Qur-aanku kuu dhandhami maayo haddii aana tafsiirka garanayn. Ardaydaa maad aragtay haddaba lagu bilaabay tafsiirka, waxaan ku dhiiri gelinayaa inay tafsiirka iyo culuumta kaleba si dhaba u bartaan oo Qur-aanka macaankiisa si ay u dareemaan, macnihiisana ay bartaan. Waalidiinta mid baan leeyahay. Waalidiinta waxaan leeyahay, casrigan la joogo, waalidow, ilmahaagii aad sii dayn jirtay waa laga baxay. Waalidow, wax badan baa soo baxay oo inaan ka warhaynin. Hablaha iyo inamada aad dhashay haddaad la saaxiibi weydo oo dhegaysan weydo, waxay helay.
Bahweynta Madaaris Alhilaal, maamulka iyo macallimiintaba, anigoo ah waalid ka mida waalidiinta, runtii waxaynu ka markhaati kacaynaa in ay Madaaris Alhilaal tahay lafdhabarta xaafadda, midhaha aynu maanta goosanaynana kuwii soo saara ay yihiin. Juhdiga iyo dadaalka ay macallimiintu geliyeen ayaynu arkaynaa maanta inaynu dhammaanteen ku dabaaldegayno, waalidiin iyo ardayba. Marka waxa weeye, ka waalid ahaan waxa laynooga baahan yahay inaynu markaa macallimiinta iyo maamulka dugsiga inaynu barbar istaagno oo hiil iyo hooba aynu runtii garab istaagno ayaa muhima, si ay markaa himilooyinka Madaaris Alhilaal ay hiigsanayso ay u hirgasho, oo taa maanta ay kow ka tahay ee midhaheedii aynu goosanayno. Wax la barto waxa ugu qiimo badan waa kitaabullah, kitaabka Ilaahay. Marka waxa weeye maanta waxaynu hor fadhiyaa ee midhaheeda aynu arkaynaa waxa weeye waa xamalatu lqur'aan, waxa weeye waa Qur-aankii Ilaahay ayay markaa sidaan. Marka waxa weye wax la barto adduunyadana oo if iyo aakhiraba ka waalid ahaan ina anfacaya oo sii jiraya oo cidba cid sii baraysa, kitaabka Ilaahay ayaa ugu qiimo badan. Markaa runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeye macallimiintana waxaan leenahay waxa weeye jasaakum Allahu khayra. Maamulka, macallimiinta, jasaakum Allahu khayra. Runtii waxa weeye juhdi badan iyo dadaal badan baad geliseen.
Waqtigoo kooban awgeed runtii waxyaaba fara badan baana sheegi lahaa, balse waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra aljasaa. Ardaydana qalinjabisay inamiyo halbaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baan runtii ugu faraxsannahay waalidiin, waananu berber taagannahay. Waalidiintana waxaan leeyahay inu berber istaagno. Waanad mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn waxaa salaamayaa xildhibaanada marti sharafta qiimaha badan leh, waalidiinta, ardayda, maamulka iyo macallimiinta bahda Madaaris Daarulhilaal. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaynu joognaa xafladda aynu ugu dabaaldegayno ardayda khatimtay ee xifdiday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaynu joognaa. Taasina waa arrin aad iyo aad u qiimo badan in ardayda kitaabka Ilaahay xifdiday aynu maamuusno, aynu karaamayno, aynu dhiirigelinno. Waxa ay ka mid tahay weynaynta kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxa uu yidhi: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub." Taasi waxa ay ka mid tahay in sidaa loo maamuuso dadka kitaabka Ilaahay xifdiya, waxaa weeyaan shacaa'irtii Islaamka oo aynu kor u qaadnay. Walaalayaal, sida oo kale ardayda kitaabka Ilaahay xifdida inaynu sidan oo kale ugu xafladayno oo aynu waxay u muujinno markaasi karaamayn, waxa ay sheegaysaa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kor u qaadaa kuwa Ilaahay rumeeyey ee idinka idinka mid ah, waaladiina uutuu lcilma darajaat, iyo kuwa aqoonta laga siiyey darajooyin sarreeya. Qur-aanka Ilaahay qofka xifdiyaana laa shaka inuu markaasi derajo sare u gaadhay oo cilmiga ka mid ah. Walaalayaal, aad iyo aad ayaa aynu ula dareemaynaa, aad iyo aad ayaa aynu ula dabaaldegaynaa ardayda waxa weeyaan bahda Daarulhilaal, aad ayaynu u maamuusaynaa. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu ubadkeenna aynu ku barbaarinno, ubadkeenna aynu ku tarbiyayno xifdiga Qur'aanka Kariimka iyo waxa weeyaan ku barbaarinta diintu waa shay aad iyo aad u muhiima, oo Qur'aanka ayaa ay ku bilaabi jireen dadkii salafka ahaa, dadkii wanaagsanaa. Waxaa laga wariyey saxaabiga qiimaha badan leh, waxa weeyaan Ibnu Cabbaas, inuu yidhi: "Man qara'a alqur'aana," qofka Qur'aanka xifdiya, "qabla an yaxtalima," inta aanu noqon qof riyoodo oo riyooyinkiisa muujiya, "fa huwa miman uutiya alxikama sabiyan," waxa uu ka mid yahay qofka la siiyey murtida iyo xikmadda intaanu isaga oo markaasi sabiya oo yar. Walaalayaal, taasi waxa ay sheegaysaa ubadkeennu oo aynu ku barbaarinno Qur'aanka, diinta, in markaasi ilmo xikmad leh uu noqdo, ilmo murtila uu noqdo, ilmo isku filan uu noqdo, ilmo ina anfaca dad iyo duunba dunyaba inuu noqdo ayaa ay sheegaysaa. Walaalayaal, waxa aan ku daraya oo aan odhanaya waalidiinta bahda Hilaal, Madaarisul Hilaal, aynu noqonno waalidiinta kor u qaadaya waxa weeyaan madaariska Qur-aanku inay noqdaan kuwo nidaam leh, kuwo adag, kuwo taya leh, kuwo horumar leh. Waayo waalidiintu inta badan goobaha iskuullada iyo goobaha kale ee waxbarashada wakhtigooga iyo nidaamkooga waa ay ilaaliyaan, laakiin meelaha qaarkood Qur-aanka wakhtigiisa lama ilaaliyo, oo waalidku wuu ku soo duulaa oo waxa uu yidhaahdaa waxa weeyaan aydh buu ilmahani noqdayoo dib baa loo celinayaa gelinkii dambe. Gelinka dambena wuxuu ahaa xilligii Qur-aanka ilmuhu uu xifdiyi lahaa. Waalidiinta dhammaan madaariska waxaan leeyahay haynu halkaa iska ilaalinno oo aynu madaariska wakhtigooga iyo nidaamkooga aynu u tixgelinno oo aynu ilaalinno. Ugu dambayn walaalayaal, Waxaan u hambalyaynayaa ardayda ka qalin jebisay Qur-aanka heerarkiisa kala duwan, waalidiintooda, macallimiintooda, maamulkooga, hoggaamiyahooga, afhayeenka culimada, afhayeenka madaariska Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Batuun. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Jasaakum Allahu khayr.
Walaalayaal, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay u taqaanaa Hilaal manbaca iyo masnaca lagu sameeyo ajiyaasha ama jiilasha xifdisan madaarista ee Qur'aanka Kariimkaa xifdisan. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu Hilaal, madaarista Hilaal waa madaaristii ugu horreeyey ee iska diiwaangeliya markii diiwaangelinta la bilaabay madaarista Qur'aanka Kariimka. Sidoo kale awaamirta iyo talooyinka lagu dhisayo, lagu dhiirigelinayo madaarista Qur'aanka Kariimka ah waxa uu hormood ka yahay maamulaha ama madaxweynaha Madaaris Hilaal, ragga qiimaha leh ee wasaaraddu kala tashato marka ay samaynayso talo lagu dhiirigelinayo macallimiinta. Ha noqoto markaannu samaynay diriiskan qiimaha leh eenu u samaynay madaarista Qur'aanka. Imka madaarista Qur-aanka waa isku diriis, berigoo kale diriis bay ahaan jireen. Raggan kala tashanay buu ku jiray Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Batuun. Sidoo kale waxa weeyaan afhayeenka macallimiinta, waad arkayseeno, waa uu hiiliyaha ee macallimiinta Qur'aanka Kariimka ah marka ay u baahdaan hiil. Walaalayaal, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa ay ku faraxsan tahay, idigula faanaysaa in maanta Qur'aanka Kariimka ay madarasadan ka dhammaynayaan 350 arday in ka badan. Waxay idiin ballan qaadaysaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu arday waloo Qur-aanka bartan ka dhammeeya inuu qaadan doono shahaado wasaaradda diinta iyo awqaafta shaamadeeda ku taallo oo tasdiiqsan oo uu ku shaqo tegi doono, maadaama oo lagu kalsoon yahay macallimiinta Qur'aanka ka dhiga Madaaris Hilaal oo ay yihiin macallimiin Qur'aanka sugay, ciday u dhigaana ay tahay cid Qur'aanka sugtay. Waxaanu sidoo kale aad iyo aad ugu faraxsannahay inay sanadkan soo kordhiyeen in ardaygu khatmi sameeyo, uuna ardaydii sanadkii hore dhammaystay isla markaa maantana qaadan doonaan shahaado labaad oo tii khatmiga ah ee ay ku howlgelayeen, ay kaga noqonayeen macallimiinta iyo madaarista Qur'aanka kala duwan macallimiin. Taana waxaan ugu hambalyanayaa ee madaariska Hilaal. Mudana waalid, sidaad arkaysaan, Madaaris Hilaal waxa ay ka soo dhex muuqdeen xaafadda ay ku yaallaan ama magaalada ay ku yaallaan. Waa magaalo dhan, magaalo Bixi la yidhaahdo. Magaaladaasay ka soo dhex muuqdeen oo waa cadceed ka soo dhex baxday oo aan sacabku qarin karin. Saa laajigeed codkii maamuluhu bartan idiga sheegay, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay idin leedahay barbarkay ka baxdaa waa bakay la mareen. Wasaaraddu qaybteedu way qaadanaysaa, idinku qaybtiina qaata. Waalidow, intaad isku tashataan bal dhulkii keena oo waxaad tidhahdaa wakaa dhulkii anagoo dhismahan doonahay. Waar may maqlaysaan? Codkaas ma idin galay? Waalidiinta ma maqlayo. Waalidiinta waxaan idin leeyahay, madaariista Qur'aanka Kariimka haddaan la dhiirigelin, haddaan garab la siinin, haddaan la dhiirigelin oo aan kulaylka ay sheegaan laga saarin, way idinka shaqa tageen. Xaafado u dhisaya madaaris qurux badan oo fooqiyaa ayaa idiga kaxaysanaya. Hadhow toolena waxaad waayi doontaan macallimiintii qiimaha lahaa ee halgamayaasha ahaa ee afhayaanka ahaa ayaad waayi doontaan. Haddii aadan iminka codka uu leeyahay aydan dareemin, waxaad dareemi doontaa wakhti dambe. Marka waalidow, intaad isku tagtaan, waan idin ognoo xaafadeennan ee Jigjiga iyo eeriyadani waa kuwa ugu dhul qaalisan. Waa saddex baloog intaad ku habaysaan fooqa bishaa bisheeda, waana saddex daba qof fooqa ka taagna halkaa cadceedu ka dhacaso. Arrinkaa isaga ah, dhisma hadday noqoto, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa la waxa hay'adaa iyo xukuumaddu intay isku tagto ayay dhisaysaa, qaybteeda way qaadanaysaa. Arrinkaasi meel loogu qora, idinkuna ka soo baxa ballantaasoo intaa ka soo baxda waxaa tidhaha waa nagaa keennay saddex boloog, waa nagaa keennay baa intaana u haysan, intaana lagu daro. Ila markaa wax la timaada waxaaga wax lagugu daraaye, cidna waxa lalama daydaydo. Taana waxaan aad ugu canaananayaa waalidiinta, waayo waxaan ku booqday tiraba afar jeer in ka badan goobtay ardaydaas ku jiraan quruxda badan ee Mahad ka mid yahay, ragga tafsiirka akhriyayey uu ka mid yahay. Goobtay ku jiraan goob ku munaasiba maaha.
Madaariista Qur'aanka Kariimkaa qaarkood ku jira meelo qurqurux badan oo dhaadheer ayaa sidan u tayaysnayn. Ilmo tayalaad laydiin sameeyey oo Qur'aankii garanaya oo wanaagsan, dee meeshuu ka soo baxaya ha noqoto meel qurux badan, mayna hayn? Bilaahi calaykum. Ugu dambayn waxaanu leenahay macallimiinta qiimaha leh, ma tihiin qof caadiya. Siduu Sheekh Ismaaciilba sheegay, waxaad soo saartaan ajiyaasha iyo jiilasha kala duwan ee qiimaha leh. Abaalkiin wuxuu noqonayaa janno. Haddii meel qurux badan laydin dhisay, haddaan laydin dhisinba, idinku janno shaqaystayaal baa tihiine, halkaa ka wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ee ka qalin jebisay Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta diinta Islaamkaba, aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baanan usoo dhaweynayaa. Kolley hadalka waan soo koobi doonaa, laba kelmadood baan ku soo koobi doonaa. Midna waalidkaan odhan doonaa, midna macallimiintaan odhan doonaa. Kolley waalidku inay ka warhayaan dhalinyarteenna aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee daayartaa. Haddaad dhalinyarta ku barbaarisaan Qur-aanka Kariimka, kolley culumta kale ee iyaguna maadiga meel fiican bay ka gaadhayaan. Inaad idinkuna taa kaga warhaysaan, kolley iminka social mediaha inagu soo badanaya, inaad idinkuna taa kala dardaarantaan oo dhalinyartaa iyo da'yartaa aad idinku ka waanisaan kana warhaysaan ayaan idinkula dardaarmaya. Mid kalena waan idinkula dardaarmayaayo, ardaygu intuu gurigiina joogo idinkaa ka mas-uula, idinkaa ka warhaya, idinkaa u macallina. Inaad maalin walba wuxuu soo bartay iyo wuxuu soo dhigtay aad idinkuna kaga warhaysaan kuna garab taagnaataan, si markaa ay macallimiintii iyo ciddii ay kula noqon lahaayeen hadhow ay iyaguna wax ugu soo kordhiyaan. Macallimiintana mid baa kula dardaarmaya. Waxaan odhanayaa, kolley juhdi badan iyo dadaal badan waad gelinaysaan, dadaal badanna waad gelinaysaani, halkaa iyo meel kasii wanaagsan idinkuna kula dardaarma. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hambalyaan idin leenahay, hambalyaan idin leenahay. Allana halkaa iyo meel ka sarraysa ha idin gaadhsiiyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo koobayaa, laba kelmadood baan horta halkan ka odhanayaa. Halkan horta waxaan uga ducaynaynaa maanta, maadaama aynu joogno mado qurux badan oo Qur-aankii Ilaahay lagu qabanayo, waxaynu u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya ee dhakhtarrada jiifa, dadka guryaha jooga, dhammaan waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Aamiin aynu idhaahno. Intaa waxaan ku darayaa, halkan waxaa fadhiya xildhibaano cusub, xildhibaanadeennii, laakiinse Ismaaciil waa la kaftamayaayo. Waxaan leeyahay, dee xildhibaanadii ciidamadaad keentaye, hablihii xaggeed geysay? Inaad hablihiina noo keentay, xildhibaanadii hablaha, hablaha quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee halkan fadhiya ee noo soo kacaya, waxaanu doonaynaa iyaguna inay xildhibaanadoodii helaan. Halkan waxaa kale ka salaamayaa Ismaaciil oo maxaa dhahday maamulkii madrasadda ah oo musharafkiisii nagu soo qaabilay. Dhammaan waxaan leeyahay, macallin waad mahadsan tahay, maamula waad mahadsan tahay, jazakallah khayr. Aad baan kuu salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Magaalo Biixi quruxdeeda, maasha Allah, maasha Allah. Allaha inoo barakeeyo awlaadda, awlaadda inoo soo qalijisay Allaha barakeeyo, awlaadda quruxda badan leh Allaha barakeeyo. Dhammaan waxaan leeyahay, soo kaco, soo barbaara, kuwii dalkooda iyo diintoodaba anfaca Allaha inaga yeelo. Dhammaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo waalidka iyo dhammaan ardaydaba waan u mahad celinayaa. Kolley madasha hadal badanima yaallo oo waa xalfad, xalfadduna kolley dardaaran iyo waano un weeyi. Waxa weeyaan, marka ugu horraysa waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa macallimiinta soo dadaashay ee juhdiga badan bixisay, ee ardayda iyo midhaha intaa leeg inoo soo saartay ee aynu maanta xafladdooda aynu ku sugannahay. Waxa weeyaan, kolley waalidka waxaan fari lahaa oo aan aniguna ka mid ahay, ardayda intaa leeg iyo midhaha macallimiinta inoo soo saartay, haddii maanta ay ahaan lahaayeen iskuul oo la odhan lahaa ardayda intaa leeg waxay tahay bilaa hoy iyo guri wax lagu baro, dowladda iyo dadkuba waa isweydiin lahaayeen. Laakiin midhaha intaa leeg ee Qur-aanka iyo waxa weeyaan inoo baranaya waxa ee bilaa hoyga dee cid isma weydiinayso. Kolley cidda u horraysa ee mas-uuliyaddeedu saaran tahayna waa waalidka halkaa fadhiya oon aniguna ka mid ahay. Waxaana qurux badan inaynu ka wada howlgallo oo macallin iyo waalidba aynu garbaha isqabsanno. Dee siday wax inoogu hagaagayaanna waa sidaa. Waalidkana waxaan farayaa inaynu talo uga noqonno oo imika markaynu halkaa ka baxno ardaydaasi si aanay dib ugu sii ahayn bilaahoy aynu macallinkana kala shaqayno, innaga lafteennuna baadigoobkeegii aynu gallo.
Xildhibaanada halkaa fadhiyana dee waxaan leenahay idinka laftiinnu nagala qayb gala wixii awooddeeda leh, annaguna garab baanu u nahay iyo gaashaanba. Waxaa kaloo aan halkan farayaa ardayda iyo waalidka iyo dhammaan marti sharaftaba. Aniga laftaydu dee musharax baan oo musharaxiintana waa layga reebee, waxaan doonayaa idinka laftiinnu inaad igala qayb qaadataan oo garabna ii noqotaan. Dee waxaan u sharaxanahay ayaan u dadaalayaana kolley waa waxa weeyaan magaalada iyo Alhilaalba. Dee idinkuna garab baa ii noqon doontaan, anna garabkiina aan idam Ilaahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Madarasadan Alhilaal runtii waxa weeyaan halkan maanta waxaa jooga ubax soo koraya oo baranaya Qur-aankii Kariimka ah oo u baahan in la dhiirogeliyo, in la garab istaago, in maxay ahayday hadday noqoto tawaalidka dhalay ubadku inay ku dhiiradaan, inay ku dadaalaan inay ubadkoodu wax bartaan oo ay Qur-aanka Kariimka ah horta bays uga dhigaan. Inta kale ardaydana waxaan ku dardaarayaa maanta jaaniska aad haysataan ee aad wax ku dhiganaysaan ha iska dayicina oo inaad ciyaartaan iyo inaad meelaha marmartaan yaana wakhtigiina idinka luminin. Ardayda Qur-aanka dhammaysay ee dhowr iyo siddeetankaa iyo ee maanta qalinjebinayeyna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Intii aad barateen Ilaahay idinku anfaco, dadaalkiinna halkaa ka sii wada. Inta kalena waxaan ku dhiirogelinayaa inay ku daydaan ooy berri ka maalin sidan oo kale ay iyaguna u qalin jebiyaan oo ay darajada soo gaadhaan oo nin walba hamigiisu ahaado halkan iyo meel ka sarraysa inuu gaadho. Maamulaha Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Batuun runtii dadaal badan buu sameeyey, aad baan uga mahad celinayaa, macallimiintiisana waan mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada. Meeshan goobtii ay wax ku baranayeen carruurtu runtii inay dadka deegaanku isku tashadaan oo ay maanta meel meeshan ka beddelan ay sameeyaan oo ay dhisaan, dhulkana ay soo xoraystaan, waa waajibaadina saaran haddaynu nahay waalidiintii. Dhammaan aan u soo diyaargarowno, gacmaha la isqabsado, gacmo jirbe gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Maamulaha iyo macallimiinta oo keliyaati ma soo dhammayn karaan maanta baahida aynu qabno in loo dhiso carruurteenna meel. Marka insha Allah aynu dadaal labaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan xubnaha qiyamka iyo sharafta iyo milgaha iyo miisaanka leh madasha fadhiya, qof walba teetalka iyo meeqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaana wa tacaala iskuga keenay madashan quruxda iyo qiimaha leh. Waxaan u malaynayaa madal laga qayb galo inay ka mid tahay madalaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan, waayo waxaa lagu dhigayaa kalaamkii Ilaahay, waxaa lagu baranayaa kalaamkii Ilaahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa inaan madashan oo kale ka soo qayb galo. Anigoo ku hadlaya afka Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka qayb qaadatay quruxdan iyo bilicdan iyo sharaftan maanta idinka muuqata, waayo waxay daabacday dhammaan shay kasta oo daabacaada oo madasha yaalla, shay kasta oo daabacaada oo madasha yaalla waxay idiin daabacday Wakaaladda Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ku faraxsanahay inay Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadho heerkaa, inay ummaddeennii inaynu qaranka iyo bulshada u adeegno, inaanu barefadkaa u adeegno. Waxaan u malaynayaa inay dadku kaga maarmi doonaan Wakaaladda Madbacadda Qaranka, inay kaga maarmi doonaan baan rajaynayaa meelihii bareefadka ahaa ee qiimaha iyo daabacaadda noocay doonaan idiin sheegayey. Waad kaga maarmaysaan, quality baad noogu imanaysaan, degdegsiimaad noogu imanaysaan, in si wanaagsan laydinku adeego ayaannu idiin ballan qaadaynaa Madbacadda Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaan. Annagu qaranka ayaanu adeegnaa, qaranka iyo bulshada aanu adeegnaa ayaad ka mid tihiin. Waanu ku faraxsannahay inaad ku ciidaan, inaad ku dabaaldegtaan wax soo saarkii Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Madbacadda Qaranka, isbeddelka qaranka in badan waxaad maqlayseen nin lalahaa isbeddel baa soo socda. Anigu waxaan markhaati ka ahay nin walba halka uu joogo inuu sheegayaaye Isbeddelkii uu xisbiga Waddani ku ololeynayey in madbacadda qarankoo jooga ay kow ka tahay, isbeddelkiina maanta idinkeeda ka muuqdo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay ardayda tiradoodu iyo cadadkooga iyo qiyamkooguba ii muuqdaa inay madashan inay dhigtaan madarsadda Alhilaal oo maamulo ka yahay walaalkay Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil, oo ninaannu aad iyo aad iskugu dhownahay ah, oo ah nin muctarib ah, ah nin Ilaahay balaaq iyo waayo aragnimo siiyey. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa loo baahay inaad ka faa'iidaysataan. Hal qodobna waxaan kula dardaarmayaa, hal dardaaran baan bixinayaa wakhtigoo yar awgeed. Waxaan la dardaarmayaa waalidka. Anugu waxaan ahay waalid. Halaada waan dareemayaa waalidka iyo macallimiinta waxaa inta yaabaha badan soo kala dhex gala. Anigu waxay Soomaali tahay geel wada jir soo wada mar. Anigu ardaydan annagoo abaanu soo marnay shalay baan annagoo ardaydan ah. Waxaa jirtoo idiin sheegayaa macallinka iyo ardaygu. Macallinku waxa uu ku dadaalayaa inuu arday soo saaro tayo leh. Ardayguna wuxuu ku dadaalayaa inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, oo ah inuu meelaha yar jijimicsado, inuu saaxiibadii la yar ciyaaro. Dabadeedna waxaa suurtagala markuu macallinku ku yar adkeeyo inuu colka koowaad u qaataa macallinka noqoto, cidda koowaad uu warka u geeyaana ay waalidka noqoto. Tusaaleaan idin siinayaa, ha layga raalli ahaado, hal tusaaleaan idin siinayaa. Annagu waagaannu Qur-aanka dhigan jirnay, waxaannu Qur-aanka ku dhigan jirnay loox. Dabadeedna markanu waalidkii iyo macallinkii isku diri kari weynay, waxaannu keennay qorshaanu iskugu dirno. Arrinkaa waalidku aad ha u dhegaysto. Markanu aabba macallinku noocan iyo noocaanu marsi weyna layidhi macallinkani maaha, waa kii wax idin barayey, ayaannu qorshe keennay. Qorshahaannu keennay muxuu ahaa? Inaannu Qur-aankii ka soo leefno intii maanta lanoo soo dhigay, aanu laba xaraf ama saddex xaraf ku soo reebno. Waxaanu idhahnaa, aabbo, macallinkan aad leedahay aroor kasta salaadda subaxdii kicinaysaa, anugu waxaan xifdisanahay ilaa suuradda jiska intaa, isna labadan xaraf buu ii soo dhigaya. Hadda Ilaahay baygo wuxuu ii soo dhigay saddex bog buu ii soo dhigay. Markaa waalidku waxa warka uu ardaygu u keenayo dheggaara ha u lahaado. Macallinkii tii buu nagaga tegey, tii buu waalidku qaatay, yaynaa taa qaadan baan leeyahay. Macallimiinta la iskala taago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahadda koowaad iska leh. Ilaahay ayaa mahadda koowaad iska leh xafladdan boqoran ee bilan ee aynu ku sabootiyeyno ama aynu ku abaal marinayno ardayda cadadkaa tirada badan leh ee maanta bartay kalaamkii Ilaahay iyo kalaamkii rasuulka. Waa wax lagu farxo oo u soo hoyatay qarankeenna Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa maamulkii iyo macallimiintii ku soo dadaalay in manfaca intaa leegi uu u soo baxo qarankeenna. Walaalayaal, waxaannu leenahay waalidkana Ilaahay jasaa'id fara badan ha idinka siiyo sida aad ugu halgamaysaan in ubadkiinnu ay la tartamaan ubadka adduunka oo ay diintoodana dhisaan, dalkoodana dhisaan. Insha Allahu biidni Illaahi tacaal, Ilaahayna waa inaga aqbalayaa, waayo dadka reer Somaliland waa dad Ilaahayna ku xidhan, iyaguna isku kalsoon. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa walaalkii Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil, Ismaaciil Batuun, oo ah isaguna nin aad iskugu kalsoon, nin hal abuur leh, nin hibo leh, oo isaga oo da'yar qarankiisa ubaxa u soo saaray. Isaga iyo macallimiinta iyo garbihiisa waan u mahadnaqayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan leeyahay, wuxuu yidhi Timacadde, dowladahan qaaq wax kaga siiyey ee laga qayliyey buu idhi, mid waliba mar buu seexan jiray qarfo iyo qaranqal hoosteede, ha yeeshee quluub wada jirtaa qaniyo sheekhowe. Waxaan leeyahay, insha Allahu biidni Illaahi tacaal, quluub wada jirta ayaynu ku shaqaynaynaa. Dowladduna waa inay ka shaqayso ubadka akhlaaqdooda, balwadaha iyo waxyaabaha liita ee qarankeenna ku soo kordhayna waa inaynu ka dadaalno.
Ismaaciilna talada ugu dambaysa siinaya waxa weeyaan taladii Doctor Gaboose uu siiyey Sheekh Mustafa ee ahayd: shaqada aad maanta hayso ayaanu ka sii jecelnahay tu kastoo kale oo lagu soo jeediyo inaad taa sii horumariso, insha Allahu biidnillahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadleh, Allaha nicmooyinka faraha badanayna siiyey, islaamnimada iyo iimaanka iyo nabadgelyadayna siiyey, Ilahaasanu mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka guud ee Madaaris Alhilaal, Mudane Ismaaciil Yuusuf Ismaaciil Batuun, iyo bahdiisa macallimiinta ee soo yagleelay, soo qurxiyey, isku keenay ardayda intaa leeg iyo waalidkooga. Waxaan leenahay abaalkiin Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha ka yeelo. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa barti sharafta kala duwan, wasaaradda, xildhibaanada, marti sharafta kale ee dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, guntiga gebagabadii xafladda ayaynu taagannahay. Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad ardayda Qur'aanka khatimay ee Qur'aanka dhammeeyey ee wakhtiga geliyey ee dadaalka ku bixiyey ee juhdiga la galay inay sidii ay Qur'aanka u dhammayn lahaayeen ee u khatimi lahaayeen. Ardayda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad barateen, waxaad dhammayseen, waxaad khatinteen wax la barto wixii ugu qaalisanaa oo kalaamkii Ilaahaya. Ilaahayna subxaana wa tacaala idinkiyo waalidkiinba Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa inuu jannada idinku beddelo dadaalka aad la timaadeen iyo kalaamka Ilaahay aad barateen. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa macallimiintii juhdiga iyo dadaalka qaybta libaaxa la ka qaatay ee ku dadaalay sidii arday qurux badan ay u soo bixi lahayd ee Qur'aanka u khatimi lahayd. Macallimiinta waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina jannaha ka yeelo. Waalidka kelmad baan leeyahay, ardaydana kelmad baan leeyahay, maamulka iyo macallimiintana kelmad baan odhanayaa. Waalidiinta waxaan leeyahay madarasadiina Alhilaal waad aragtaan waxay hayso ee dadaal ah, ee juhdi ah, ee midho ah, ee maanta ayna tusaan waynu arkanaa. Waxaa muhiim ah inaad garab siisaan maamulkiina iyo macallimiintiina. Waxaa muhiim ah idinkoo isku duuban oo hal mid ah inaad madrasadiina u doontaan dhul waxa weeye ay madrasaddu leedahay oo dantii guud ee xaafadda ah. Waxaynu dareensanahay xaafadda Magaalo Biixi waxaa ku yaalla iskuulkii dowladda, iskuulka dowladdana dowladdaa dhistay, laakiin madrasadii Qur'aanka ee Qur'aanka Ilaahay lagu baranayey cidda u maqan ee lagu halleeyey ee loo daayey waa bulshada xaafadda ku dhaqan. Xaafadda waxaan leeyahay odayaal iyo dumarba inaad kacdaan oo dowladda u doonataan dhul waqfi ah oo dan guud ah oo ay madrasaddu leedahay, inaad hawshaa ku waxa weeye iskugu tagtaan idinkoo midaysan oon qayb qayb ahayn oo waxa weeye hal meel u wada jeeda, hal go'aan leh, hal mabda' leh. Taasaan ku dardaarmayaa. Macallimiintu way dadaalayaan, waynu arkanaa dadaalka macallimiinta. Waxaan leenahay halkaa ka sii wada dadaalka, halkaa ka sii xoojiya. Ardayda waxaan leenahay iyagana waxaynu dareensannahay dalladda Siraaj oo hoos yimaadaan 120 madarasadood waxay qabanaysaa maanta bisha Ramadaan, haddii Ilaahay idhaa, tartankii Ramadaanta. Waxaa idin diyaar ah inaad ka qayb gashaan oo aad ka dhex muuqataan tartanka dalladda Siraaj ee bisha Ramadaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Waa in maamulka iyo macallimiinta lala waxa weeye damqadaa oo lala shaqeeyaa oo hiil iyo hooba la siiyaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.